Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ramadaan kariim. Maanta waa maalin khayr qabta, waa maalin ciddii agoomaha usoo ugu deeqday intaana ay ajar badan helayso iyo xasanaad badan. Inteennan fadhida ee kasoo qayb gashay ee ahmiyadda u yeeshay ee usoo safartay halkaa usoo martay iyo intiina miidiya iyo cidda kasoo qayb gasho dhina ay ajaraad ka helayaan oy ogyihiin qiimaha ay leedahay maalintani. Waa maalintii 27-kii Ramadaan. Waxaan idhi maanta waa Ramadaan, waa 27-kii Ramadaan. Waa maalin qiimo weyn leh xagga diinta iyo xagga Ilaahay. Waa maalin cibaado badan la sameeyey xalay oo dhan. Waa maalin cidda halkaa soo fadhiisatay ay ogtahay qiimaha maalintan ay leedahay xasanaadka u kordhaya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in marwada garatay inay maalintaa usoo hurto, inay xalay oo dhan tahajudkii lagu jiray ay u agoomaha ka farxiso, inuu Ilaahay wax khayr qaba iyagana la kulmiyo, iyadiiyo qoyskeegaba. Reer Somalilandna Ilaahay wax khayr qaba, waayo waynu isku naxnaa, agoomaheenaynu ognahay, dadka daciifkeenaynu ognahay. Afxumada Rabadaan waynaga reebanayd oo runtii qofkii dee in uun diin lihi Rabadaanta uu garanaya qiimaha ay leedahay iyo Ilaahay qiimaha uu yeelay, inuu intuu soo fadhiisto meel qof caaya ama uu cay ku hadlo, waxa weeyaan aakhiradiisu buu xumaynaya, qof wax ma yeelayo. Marka maadaama ay maalin weyn tahay oo salaadiintii joogto oo xisbigii Kulmiye garabkii haweenka iyo guddoomiyihiiba joogaan, ay dad badani kasoo qayb galeen meeshan, ay farasaabkii iyo maayer ku-xigeenkii iyo deegaanka cidda ka joogta, waxaan leeyahay Ilaahay khayrka maalintan leedahayna siiyo. Ilaahay Gabile waa meel barwaaqa leh, waxa weeyaan gobol runtii Somaliland meel weyn kaga yaala, waayo waxa weeyaan toddobadaa gobole wadanku ka kooban yahay, Gabile waxay ku jirtaa kuwa muhiimka ah ee dhaqaalo badan kasoo galo runtii, ee isku filaansho badan gaadhay, ee wadankana wax badan kusoo kordhiya. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa Gabile inay kor usii kacdo mooyaane inaanay waxba ka xumaanin, inay nabadeedaas sidaa ugu sii adkaato, inay beerahooga ay qodanayaan iyo wadanka waxtarka ay u leeyihiin inuu Ilaahay usii adkeeyo, inay gartaan way garteene inaanay u baahnayn wax diintooda iyo cibaadadooda ka xumeeya oo tartan ka dhex abuura iyadoo Rabadaan tahay ama waxyaaba aan loo baahnayn ka dhex abuura ay way garteen, Ilaahay sii garansiiyo. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynaya reer Gabiley, waxaanan kusoo dhaweynayaa marwada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Waxaan salaamayaa oon halkan aad iyo aad soo dhaweynta fiicanaanu kala kulanay ku bogaadinayaa guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo meyer ku-xigeenka iyo madaxda kale dowladda hoose, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, wasiirka maaliyadda oo ila socotay oo runtii la-aanteed hawshan maanta aanu u soconay aanay suuro gasheen, hadday fikirkeeda tahay, hadday qabanqaabadeeda tahay, hadday waxtarkeeda tahay, mid walba aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo ila suurto gelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa oon salaamayaana maamulka xarunta agoonta ee ay Safiyey u madax tahay, Safiina ay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye garabka haweenkana tahay. Amiin baan salaamayaa oo guddoomiyihii garabka, guddoomiyihii xisbiga ee Kulmiye ee gobolkan Gabiley ah. Waxaan salaamayaa dhalinyarada kale faraha badan ee halkan joogta, haweenka halkan jooga, xarunta agoomaha caruurta ku jirta oon aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarkooda, waxbarashadooda, akhlaaqdooda iyo siday u dhaqmayaanba. Waayo farxad bay anagana gelisaa markaanu maqalaba caruurtii ka soo baxday iskuulkan agoomuhu wax fiican bay bartaan, akhlaaqdoodii baa fiican, jaamacaday ka baxeen, waanu ku faraxnaa. Tacabkeenni weeyaan kulligeenna, Ilaahay tacabkeenna ma khasaareeyo, Ilaahay iyagana ha garab galo. Saxaafadda, inamada dhalinyaro ee saxaafadda halkan isugu yimi iyagana waan salaamayaa. Rabadaan kariim baan leeyahay. Idinkana waa dalkiinnii, had iyo jeer inaga ilaaliya waxa kala fogaanshaha iyo naxliga keenaya oo warka had iyo jeer dhinaca qarannimada had iyo jeer wixii aa maqashaan ka eega baan eedda idinku gubaabinaya. Intaa ka bacdi sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan halkan imaado, inaan guud ahaan gobolka Gabiley imaado. Had iyo jeer waan ku farxaa, waa gobolkaygii, waa gobol muhiima oo sidii hore loo sheegay dalkaas Jamhuuriyadda Somaliland baal dahaba kaga jira. Waa gobol dowladdanna si khaas ah ay u tixgeliso oo u ixtiraamto oo abaal badan ugu hayso.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Hawshan halkan ay Safiye iyo kooxda la shaqaysaa yihiinna waanu u mahad celinaynaa. Si fiican bay u hayaan caruurtan yaryar ee waalidkood Ilaahay ka qaaday. Mas-uuliyaddu iyagoo keliya ma saara, kulligeen bay ina wada saarantahay agoomaheena iyo danyarteenna. Ilaahay kuwii garta inaynu wixii aynu u tari karayno u taraa Ilaahay haynaga dhigo. Safiye iyo kooxda la shaqaysa, ilaa barasaabka, ilaa dowladda hoose, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, ciidamada amniga ee la shaqeeya had iyo jeer garab taaganna waanu u mahad celinaynaa. Ilaahayna ha idinka jazaa siiyo hawshaa fiican ee haysaan oo miisaanka xasanaadka ha idinku dara baanu leenahay. Dalkeenna isku duubnidaynu wax ku nahay, danyarteenna naxariistoodaynu ku mid nahay. Annagu Hargeysa markaanu iminka joogno waa laga yaabaa gobollada shisheeye inaanaan gaadhgaadhin oo sidaa cagto aanay ugu badnayn, laakiin qalbiga iyaga marra kama maqna. Hay-ado badan oo samafala iyo dowladaha hoose halkaa jooga wixii ay gaadhsiin karaan agoomuhu meelay joogaanba way gaadhsiiyaan, laakiin kolleynba annagu intii aanu gaadhi karro, intii aanu wax u tari karro, sidii aanu wax ugu heli karraba waa waajib na saaran oon cidinaga baryayn. Ilaahay ha noo fududeeyo, dalkeennana Ilaahay haynoo barakeeyo, nabadgelyadeennana Ilaahay haynoo adkeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intiina halkan maanta isugu wada timi ee nagala soo qayb gashay farxadda iyo salaanta aanu ugu nimi maalintan barakaysan ee 27-kii bishii barakaysneyd ee Rabadaan aanu caruurta ku soo salaanay. Aanu ugu nimi uun dhiirigelin yar iyo inaanu nidhaahno waanu idinla soconnaa, waanu idin ognay inaad joogtaan, waanaanu idiin maqanay, ama ha yaraata ama ha badnaatee. Wixii awooddu mar walba, hadday dowladda hoose tahay iyo hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday shacbiga reer Somaliland wixii sadaqad la baxayaba tahay, wixii laydin heli karo laydinkama hakranaayo. Waanu ognahay inaa wax badan u baahan tihiin. Insha Allah bidmillaahi kariim, sidii loo dabooli karo ee awooddu inoo siiso, inoo saamaxdo, unbaa laydinku dabooli doonaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa edeb iyo akhlaaq iyo dadaal iyo waxbarasho, waayo mustaqbalkii dalkan baa tihiin. Carruurta halkan ka soo baxay waa dadka aynu ku tashanayna hadhowto dalkeenna inay hore usii mariyaan. Ilaahay ha la qabto, dadka gacanta ku hayana ha la qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marwada koowaad ee qaranka iyo wasiirada la socda ee wasiirkii maaliyadda, wafdiga kale ballaadhan, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiinnii, magaaladiinnii, gobolkii wakhtigii halgankii aad iyo aadka ladinka taageeray. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waan idin soo dhoweynaa, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaa. Waa maalin Rabadaan sida loo sheegay oo 27-kii maalintii khayraadkii. Ilaahay khayrkeedana hayna siiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqannaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada koowaad ee maanta ubadkii agoomihii soo xusuusatay maalintaa khayr kale ee u keentay si ay u farxaan oo ay maalinta ciidda ee farxadda ee bishii Rabadaan ay soo dhammaatay inay ummaddooda la ciidaan ugu tala gashay ee xoolaha iyo raashinka iyo alaabtaa faraha badan ee hortaa la keentay. Ilaahay ka sokow waan ugu mahadnaqannaa. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dowladi waa tii dadkayga xusuusata, waa tii dadka war ka haysa. Waxaan leenahay tallaabada aad qaadeen maaha tii koowaad. Halkan aan u joogay intaasoo jeer oo marwadu iyo wasiiraddu iyo intii la socotayba ay u keeneen deeq sidan oo kale oo raashina ama agab kale ama dharkii ciidda ay u keeneen. Waxaan leeyahay Ilaahay ka sokow aad iyo aad baad igu mahadnaqannaa. Haddaannu nahay madax dhaqameedkii gobolka Gabiley, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta ka farxisaan ubadkii yaryaraa ee agoonta ahaa inaad ka farxisaan. Aad iyo aad iyo aad baan annaguna ugu faraxsannahay. Arrinkaa waan soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Meeshii aad ka soo saarteenna Ilaahay ha idinku beddelo wax lamida iyo wax ka badanba. Waxa aan soo jeedinayaa oon leeyahay waa in ubadkan sidaa ay u sheegtay guddoomiyuhu, meeshu way yarta, waynu arkanaa waxyaabo fara badan oo baahiyo fara badan bay halkan ka sheegtay. Waxaan leenahay wixii laga fulin karayo ee xukuumaddu ka fulin karayso ha loo fuliyo, annagoo og inaydaan dhayalsanayn oo kolleyba waxyaabo horan aad u qabateen. Waxaan leenahay agoomaha Gabiley In maaragtay laga warhayo oo meel fiican loo dhiso oo maaragtay arrinkooda sidaa looga warhayo ayaan idinku gubaabinaynaa. Aad iyo aad baanu arrinkana u soo dhoweynaynaa, si fiican baanu ugu diirsannay. Waxaan leenahay tallaabada tallaabo lamida mar walba aynu qaadno haddii Alla idhaahdo, waayo Ilaahay baa wuxuuna yidhi: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fil samaa." Markaan innagu isku naxariisanno ee ka halkan jooga aan u naxariisanno, Ilaahayna inoo naxariisanay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon leeyahay aad iyo aad baanu idigu mahadnaqannaa, aad baan idigu gubaabinaynaa. Waa sharaf aad la timaadeen, waa sharaf xukuumaddan maanta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu dheer yahay xukuumadihii hore, oo run ahaantii uu ka warhayo danyarta iyo dadka dhibaataysan laga warhayo, oo meel walba, halkan oo keliya maahine. Bishaa Rabadaan waad arkayseen haddaad shaashadaha telefishinada, meel kastoo agooni joogto, meel kastoo dad danyari joogo, in loo geynayo raashin loo qaybinayo. Taasina waa calaamadaha dowladda hagaagsan ee aynu haysanno weeyaan. Waxaan u rajaynayaa xukuumaddeenna iyo ummaddeenna iyo agoommaha maanta aynu hor taagannahayba in Ilaahay uu khayrkiisa ina siiyo bishaa Rabadaan aynu ku jirno ee maalmihii ugu dambaysay aynu ku jirnana, inuu Ilaahay khayrkeeda ina siiyo, Laylatulkhadarkiina Ilaahay inala kulmiyo dhammaanteenba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka guddoonnay deeqdaa oo ah xus ay soo xustay agoomaha gobolkan Gabiley ee xaruntan ay dowladdu 100% gacanta ku hayso, kuna jiraan agoon dhan 85 oo wadaynama. Aanu ka guddoonnay qalabkaa anigoo ah barasaabkii gobolka, waxaanu ku wareejiyey Safiyo Aadan, waanan uga mahad celinaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa haddaalona halkan isugu keenkeenay. Ilmo muumin baa layidhi madal leh, madal wanaagsan baynu maanta ku kulannay. Habeenkii leyl, maalintii Leylatulqadriga 27-kii Rabadaan baynu isugu nimid. Khayrun min alfi shahrin Ilaahay yidhi, 1000 bilood bay habeenkaasi ka fadli badan yahay. Ilaahay wuxuu fadli habeenkaasi leeyahay Allah ina siiyo, innagoo caamaya, innagoo khaasaba. Yoomku wuxuu fadli leeyahay, soonku wuxuu fadli leeyahay, islaamnimadu waxay fadli leedahay, walaalnimadiiyo iskuduubnidu waxay fadli leedahay. Allah ina siiyo. Marwadu waxay noo keentay dhowr iyo toban aytam oo raashin iyo xoolo isugu jira, sida sharaabka, buskudka, bariiska, timirta, haddee sharaabka, wax walba way noo keentay. Way mahadsan tahay. In badan bay haddaa la odhanayo noo gargaareen oy agoonta u gargaareen. Kol waxaan leeyahay laa shukran cala alwaajib. Waa xilkaagii, waa madaxii dalka, waa marwadii dalka, waa agoontaadii, waa ducafadaadii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waajibkaad gudatay iyo imaanshahaad u timid iyo keentaan siintaad u keentayba wayd mahadsantihiin. Iyaguna waa rag oo abaalkood waxa la abaal raaga rag baa leh. Haddaa la odhanayo dalka in wax loo baray oo haddaa la odhanayo ay kaydkii berri aad yihiin, inay aqoonsadaan weeyi, waanay aqoonsan yihiin. Dhammaantiinna waan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.